Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalada magaalada Burco ayaa maanta kulan sagootina u qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Yuusuf Cali Ardo, oo xilka wasaaraddaasi uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu magacaabay isku shaandhayntii habeenkii xaji uu sameeyey. Waxaana ugu horeyn madashani sagootinta ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Salebaan, Dr Muuse Cabdi Baaxeer, qaar ka mid ah halwadanada cusbitaalada guud ee magaalada Burco.
Dhakhtarnimadiisu ay dhab tahay runtii. Dhakhtarnimadu dee dhakhaatiir waana wada nahay, laakiin qof waliba haddana wuxuu leeyahay shakhsiyad gaara iyo ethics gaara iyo sida uu waajibaadkiisa u guto. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa.
Sagootinayna ama macsalaamaynaynaa saaxiibkeen iyo walaalkeen Doctor Yuusuf. Meel fog muu tegin, meel wanaagsan buu inoo tegey. Insha Allahu tacala, Ilahi waxaan uga baryaa inuu hawsha Ilahay ku fududeeyo, hosbitaaladana si gooniya u eg. Annagu haddaanu reer gobolka Togdheernahay, waxaan u baahannahay hosbitaalka Hargeysa waxa uu helay inaanu helno.
Oo loo magacaabay DG-ga wasaaradda caafimaadka, in Ilaahay xilka u fududeeyo, oo xilka Ilaahay u fududeeyo, waa xil weyn inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan kaloo aan doonaa inuu ogaado in cusbitaalkan baahidiisa wuu yaqaanaa Doctor Yuusuf, cidi kama taqaano, inuu cusbitaalkanna ogaado, si gaara u ogaado.
Ugu dambayntiina waxaa soo xidhay xafladaasi sagootinta agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi, Dr Yuusuf Cali Ardo, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf Dr Yuusuf Cali Ardo, taasoo lagu tilmaamay waxqabadkiisii cusbitaalka guud ee magaalada Burco intuu ka howlgalayay.
Aan ka barto dhaqanka, dadnimada, wada noolaanshaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wax kasta oo aan aqaan maanta, wallaahi idinkaan idinka bartay. Runtii waxay tahay rasiid aad u weyn oo qalbigayga ku jira. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Maxamed Xuseen Maxamed Mooto, Burco Online, magaalada Burco.